Adduunka waxa yidhaha maxaabiis lahaya ha la laayo, gaal iyo muslimtoona kumaanaan aragoon Xinif ahayn anugu.
Xinif waa dhiyo meesha iskaga tagay haddii waxba lagu garan waayo, waa meesha waa laga tagaay.
Xinif nin iska hadla baan arkaya.
Maxaabiis bay kala hayaan labada dhinac. Waa maxay fariintaa diraysaa?
Anigu waxaan fariintan dirayaa waxay tahay, horta dee Xinif dee anigu waxba odhan maayo, isagoo dee wuxuu yidhi isaga u taallaa iyo xukuumadda. Laakiin waxaan leeyahay dee haddaynu nahay maxaabiis waa la kala hayaa. Maxaabiistu halkan aad bay joogtaa, aad sharafteeda aad bay badan tahay. Maxaabiistii joogtay meesha la yidhaaho Laascaanood waxaa la keenay Xargega. Xargegaa la keenay, aad baana u dayacan yihiin. Waxaan leeyahay ragga maxaabiista, war maxaabiista saa aan loo sharfayo u sharfa. Ee wixii aad maxaabiista aad sheegateen aad tahdeen 260 baanu haynaana, dee waanunu ka rabnaa ha dhowto iminka marka kolley lala kala wareego waanunu ka rabnaa. Madaxdana intii ay haysay inaan tiradaynu ku jirtay yadana waanu ka rabnaa. 260-ka maxaabiista yaan laynu ka wayn, wixii aanu haynay waanu haynaa baan leeyahay anigu.
Iyo waxa maxaabiista hayaba ninkaa isagaa ay hadalkaa ka hadlana anugu waxba ka odhan maayo, oo isaga waxaan u gudbinaya ma jiraano. Xukuumadda iyo waxay u taallaa ciddii kale ee mas'uuliyiina. Laakiin waxaan sheegayaa anigu waxay iila muuqataa ama codkayga aan ku gudbinayaa maxaabiista meel ay joogtaba in la daryeelo, in la sharfo, sida ay tahay in loo kala wareejiyo, oo kuwaasina iyagoo sharaf badan ay soo wareejiyaan, innaguna aynu wareejinno. Tallaabadaa ciddii qaaday ee mas'uuliyiina dhan kastaba ha joogteena waan ugu hambalyaynaya.
Dhowaan xukuumadda oo uu Xinif u hadlay waxa uu sheegay amba ugu baaqay inay maxaabiista laayaan. Si uu hadalkaas kula muuqdaa?
Waxay la tahay waa qof iyo aragtidii, isaga waxbaan ka maqnayn de. Marka hadda waa khalad arrinuu qof caadi oo odhan karo macal ma aha.
Hadalkaa bismillaahi raxmaani raxiim Xinif ka soo baxay hadal caqliga gala maaha, hadal nin waxgaradi ku hadlana uma arko anugu. Waxaan u arkaa dhan walba maxaabiista lagu hayo in si wacan loola dhaqmaa, mid dhaawac iyo mid fayowba, lana dhaqaaleeya, laysla weydaarsadaa iyadoo nabad qabta. Adduunka waxa yidhaha maxaabiis lahaya ha la laayo, gaal iyo muslimtoona kumaanaan aragoon Xinif ahayn. Anigu un ma arag hadalkaa ninkaa la leeya waa Xinif ma aqaane ka soo yeedhay, hadal aad aan u diiday weeye. Maxaabiistu dhankii lagu hayaba ha lagu ilaaliyo baan leeyahay. Intaasaan anigu kaga baxay.
Isaga fariinta u diraysaa maxay tahay?
Xinif fariintaan u dirayaa mas'uul maaha, xukuumaddu ha ka fiirsato ninkaa shaqadu ayaan leeyahay. Muuse Biixi ha ka fiirsada iyo inta la shaqaysa.
Kala yidhaahdo Xinif xun mooye wax sanba kama hadlo. Maalin horena wuxuu lahaa hadalla dadka kala qaybinaya. Qayb libaax buu ka qaadanayaa in dadka masaakiinta ah ee waxaan kuri dadka iyaga aan isku dhacnay ee marka horena ehelka aanu ahayn, marka dambena isku dawladda ahayn, markii horena iminkana isku yar dhacnay, inuu jaanis uga sii faa'iido dadka sii laayo uu reeraha sii kala kaxeeyo. Marka waxaan kala kaxaynayn meesha uma joogo ninkaasu. Waxaan leeyahay Xinif waa dhiyo meesha iskaga tagay haddii waxba lagu garan waayo, waa meesha waa laga tagaay.
Xinif nin iska hadla baan arkaya, sababtoo ah Xinif markuu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif oo maxaabiista laa, dee horta hadalkaa Xinif wax alla wax qiimo uu ku fadhiyaa ama uu Somaliland ugu fadhiyaa ama uu maxaabiista ugu fadhiyo ama hadalka Cabdirasaaq Khaliif uu ku amrayo ugu fadhiyo horta ma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa hadalkaa khani uu ku hadlay ninkaa Xinifna idhaahdaa ee hadda barkayaasha haystaa wax alla wax qiimo uu ku fadhiya haba yaraata ma jirto. Ta labeeto, ta kaleeto, innaga waxay nagaga dhigtay nimanka maxaabiista nimanka SSC du hayaan hala laayayo, sida hala yidhahdo, sida hala yidhahdaba horta nagaga dhigtay. Markaa maxaabiistan dee hadday laynayaan iyo hadday haynayaan iyo hadday sii daynayaan waa maamulka SSC ba ayaa gacanta ku haya. Marka ummadda reer Somaliland xusbigan Kulmiye ee ku riyoonaya Cabdirasaaq Khaliif iyo maxaabiista sida hala yidhahdo iyo hala laayadan, anu waxaan odhan lahaa weli riyadii waxaa ku jirta xanuunkii horeba u haya Kulmiye, madaxdiisa ayaa weli haysa oo Cabdirasaaq u haysa. Waayo Cabdirasaaq waa mas'uul, dadkiisuu la dareen noqday, dadkiisibuu raacay. Hadduu haynay maxaabiistan iyo hadduu laynayaba iyagaa u taala, iyagaana mas'uulka ah. Weli maynaan arag markaynu weli maynaan arag hartigaa ayay intaa Laascaanood ka dagaalamayay gebi ahaan marka harti laysku daro maxaabiista Hargeysa ku xidhan iyagoo hal mar ka hadlaya oo le ama Somaliland laaya ama Somaliland sii daaya ama Somaliland sidaa doontaan dhaha, weli qof rag iyo dumar ka hadlaya weli maynaan arag. Maxaa waxa isweydiin leh, maxaa keenaya innagu inaynu haddayn Somaliland nahay aynu ku riyoonno 300 maxbuusan inaga hayo?
Waayo, khasaare ka weyn baa dhacay. Waxaasoo dhan ka habboon inta ummadda lagu jaawareerinayo. Meeshan dembi baa ka dhacay. Reer Laascaanood dembi baa laga galo, xasuuq baa loo geystay Laascaanood maalintii Jimcii 25-kii bishan. Ciidamadii qaranka wadigooga wixii ku dhacay waa ti la ogaa. Waxay doontaba noqoto, waxa ka habboon ummadda in jaawareerka inta la gelinayo, waxa ka habboon iyadoo la isla xisaabtamo, la yidhahdo mas'uuliyadda ciidamada waxa jebiyey ee khasaarahan keenay, in la yidhaahdo maxaa keenay baa la isweydiiyo oo ummaddu taa isweydiisa ka habboon. Laakiin ma habboona in Cabdirasaaq Khaliifan lagu mashquulo, maxaabiistana lagu mashquulo, ama kolba inta ummad la soo ama dumar la soo kayo la yidhahdo saa iyo saa iyo saasaa jirta in la yidhahdo maaha. Waxa meesha taalla innagu haddayn Soomaali leenahay inaynu isla xisaabtanno oo isweydiino khasaaraha inta laga mushkiladda maxaa keenay. Taasaa meesha taalla, laakiin ma taallo Xinif iyo Buuni baa ka hadlaya maalin walba maxaabiista ka hadlaya ama ka hadlaya dhibaatadan ka dhacday meeshan ka dhacday ka hadlaya. Taas innaga reer Somaliland ma taallo. Only keliya ta waxay noo taalla inaynu inagu isweydiino mas'uuliyadda yaa qaadaya. Ma Muuse Bixi baa qaadaya? Ma Taani baa qaadaya? Nuux Taani baa qaadaya? Ma wasiirka gaashaandhigaa qaadaya? Ma taliyayaashii barigaa qaadaya? Mas'uuliyadda inta laga yeesal khasaaraha dhacay innagoo inaan taa isweydiino oon ka xisaabtanno ayaa meesha noo taalla, taasana inoo habboon.